Axmed Xasan Carwo oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ee haya talada Somaliland oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed waxa uu ugu baaqay inuu muujiyo doorkiisa ku aadan xisbiga Kulmiye, isla markaasina aanu dhexdhexaad ka noqonin loolanka murashaxnimo ee ka jira gudaha xisbiga, oo siyaasiyiin badani ay shaaciyeen inay loolankaasi qayb ka yihiin.
Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo raggii keenay meesha haddaanu nahay, xuquuq baanu ku leenahay xisbiga, xuquuqdaanu ku leenahay isaguna waajibaad baa naga saaran. Dad baa waxaan maqlayay lahaa madaxweynuhu dhexdhexaad ha ka noqdo. Asaasihii xisbiga sameeyey dhexdhexaad inuu noqdo maaha, waa inuu meel istaagaa. Meeshaa istaagayaana maaha meel hawl yar, waayo dadkani waa dadkiisii dhammaantood tartamaya, waa dad mudan oo ixtiraam mudan. Marka isaga loo baahan yahay inuu go'aan kaa qaato. Marka ma noqonayso arrin lagula taliya, waxay u arkaaba arrin gefa markii la leeyahay dhexdhexaad ka noqo. Waxa weeye xisbiga inuu mustaqbalkiisa eego, inuu eego ciddii berber taagneed ee la soo halgantay ee dhalisay midhaha, taariikhdiina inuu eego, mustaqbalkana eego, inuu markaas ka badheero oo uu caddeeyo cidda maaragtay uu berber taagan yahay. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu isagu doorkiisa u qaato oo tartankaas si xalaala oo wanaagsan oo sharafla loo tartamo, mustaqbalkana aynu u dhiibno ciddii hoggaanka inoo qabanaysa ee aynu ku hubno inuu ka midho dhalinayo guushaa maanta la gaadhay mid kaa weyn ina gaadhsiinayo.
Axmed Xasan Carwo oo telefishinka Horn Cable uu weydiiyey in hadalkiisa si loo fasiri karo amaba uu u muuqdo in madaxweynaha Somaliland ay ka doonayaan inuu taageero u muujiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ku jawaabay.
Waxaa madaxweynaha doorkiisa cid loo tilmaami maayo, waa ceeb bay ku tahay inay idhaahdo hebel raac iyo hebel raac. Ninku caqligiisa waa inu xor ahaaday, isaguna waa aasaasay xisbiga, taariikhdii xisbigu ogyahay halkii laga soo qaaday, isagaa aasaasay, halkuu maanta joogana cid baa la gaadhsiisay, mustaqbalkana cid baa higsanaysa. Raggaasi markaa inuu isagu qiimeeyo oo cid uu berber istaago ayaa loo baahan yahay, laakiin inuu daawado waxay ku tahay isagana ceeb bay ku tahay, waxayna ku tahay ceeb dadka le caynkaa, mana dhacayso inuu eegto, waayo xisbigu waa xisbigiisi.
Loolanka siyaasadeed iyo hadalhayntiisa ayaa kor u kacay mar kale gudaha xisbiga Kulmiye kadib markii si rasmiya loo sheegay in shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi uu qabsoomi doono dabayaaqada sanadkani.